Asalaamu calaykum. Mar kale kusoo dhawaada cashar ka mid a casharadii luqadda Ingilishka. Casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay marka aad rabtid qof inaad farxad gelisid. When you want to cheer people up. When you want to cheer people up. When you want to cheer people up. Wuxuu ku saabsan yahay marka aad rabtid qof inaad farxad gelisid. When you want to cheer people up. Marka aad doonaysid qof inaad farxad gelisid, qof murugeysanaad aragtay saaxiibka ah, waxaa rabtaa inaad dejisid. Jumladahan ayaad isticmaali kartaa. Waxaad dhihi kartaa "Cheer up, cheer up, cheer up, cheer up." Waxa waaye iska faraxsanow, iska raaxayso. Cheer up. Okay, waxaad dhihi kartaa "Be relaxed, be relaxed." Iska raaxayso. Okay, relax waxa waaye adiga oo shaqo ku jiro inaad hal mar baxdid, banaanka tagtid, hawada soo qaadatid, waa relax. Inaad naftaada dejisid waa relax. Okay, be relax. Okay, feel at home, feel at home. Okay, adigoo gurigaaga jooga ka soo qaad. Okay, make yourself at home. Ha ismartiyeynin, adigoo gurigaaga joogo ka soo qaad. Okay, waxaad dhihi kartaa "Please make yourself comfortable. Please make yourself comfortable." Fadlan naftaada u raaxay. Okay, naftaada deji, naftaada u raaxay. Ama feel comfort, dareen farxad dareen. Okay, waxaad dhihi kartaa qofka "Be an optimist." Okay, khayr sheeg. Be, noqo, an optimist, qof khayrka sheega noqo. Look at the bright side of things. Dhanka iftiimaya wax ka fiiri. Look at, ka fiiri, the bright side, dhanka iftiimaya, of things, sheeyaasha waxaad ka fiirisaa dhanka ifaya ka fiiri. Macnaha wanaag u qaado, dhanka wanaagsan ka eg. Okay, waxaad dhihi kartaa qofka "It can't be as bad as that all. It can't be as bad as that all." Sidaas uma xumo. It can't be, ma noqon karto, as bad, mid u xun, as that, taasi, all, gebi ahaan. Take it easy. Okay, take it easy. Fudeed u qaado. It can't be as bad as that all. Take it easy, take it easy. Fudeed u qaado. Waxaa kaloo dhihi kartaa "It's not bad as what you think." Uma xumo. It's not bad, uma xumo, as what you think, waxa aad sida aad u malaynaysid arrinta uma xumo. Don't worry. Ha walwalin. Good. It's not bad as what you think. Uma xumo waxa sida aad adiga wax u malaynaysid. Okay, don't worry. Ha walwalin. Okay, you can say "Don't worry about such things now." Shayga noocan ah ha ka walwalin hadda. Okay, ha walwalin. Relax and enjoy yourself. Naftaada u raaxay. Relax iyo enjoy somehow difference, way kala duwan yihiin. Relax waxaa la yihahdaa markaad, when you are calming down yourself, marka aad rabto inaad isdejisid. For example, you have been walking for a long time and you want to cool down yourself. So waxaad banaankaad u baxday, shaqaa ku jirtay, xoogaha hawadaad soo qaadatay, soo neefsatay, waad imaaday. So you relax. Okay, enjoy waxa waaye ka helid, adiga naftaada inaad ka heshid. Okay, naftaada inaad ka heshid ama shay inaad ka heshid. Aniga shaygan waan ka helaa, sidaasaa loo isticmaalaa. Okay, waxaad dhihi kartaa marka, okay, don't worry about such things now. Shaygan hadda ha ka walwalin. Relax And enjoy yourself. Naftaada u raaxay oo ka hel naftaada. Waxaad dhigi kartaa be relaxed. Noqo qof iska raaxaysto, isdeji, raaxayso. Tomorrow is another day. Okay, tomorrow is another day. Maanta keliya adduunka maahan, berriba waa fursad adiga aad haysatid. So be relaxed. Okay, you can also say be relaxed, raaxayso. It's not the end of the world. Adduunka ma dhammaanin. Okay, you have still a time. Waqti ayaad haysataa. So please be relaxed. Okay, you can also say don't worry, ha walwalin. There is no need of to get worried up. Okay, be don't worry, ha walwalin. There is no need to get so worried up. Uma baahnid inaad sidaas u walwashid. Okay, you can say bygone is gone. Bygone is gone. Bygone is gone. Let bygone be bygone. Maahmaahayadaan filayaa. Bygone is gone. Wixii ku dhaafay way, wixii tagay way tageen. Okay, what's past can never come again. What's past can never come again. Wixii ku dhaafay kuguma soo laabanayaan. So don't worry, bygone is gone. Waxa waaye wixii ku dhaafay way ku dhaafeen. So horay u soco. And these words and expressions are used when you want to cheer people up, when you want to calm somebody, okay, down. Use these words and utilize yourself and use it as many occasions, as many occasions, okay, or time. So that's it. That's our today's lesson. I hope you enjoyed this lesson and I hope you will relax yourself, and I will hope that you will be optimist, okay, and I hope that you will cheer your friends up, and I hope that you will feel at home, and I hope also that you will make yourself comfortable, and I hope that you will feel comfort, okay, and I also hope that you will enjoy yourself and that you will not worry at all. Okay, be always optimist. Don't be optimist. You know, optimist. Don't be optimist. Be don't be pessimist. Sorry, don't be pessimist. Always be optimist. Optimist waxaa la yihahdaa qofka markasta khayrka sheega. Pessimistina waxaa la yihahdaa qofka mar walba shar sheego. So waxaan filayaa in qof saaxiibka ah oo murugaysan oo xaalad ka murugaysan aad ku dejin kartid erayadan markaad doonaysa inaad isticmaashid luqadda Englishka. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Wixii tale iyo tusaale ahna hoos kusoo qor. Wixii fikirkaaga ahna waan soo dhaweyneynaa. Aad ayaa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.